Maalinta Caashuuraa waa goorma, fadligeedana waa maxay? Laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan u baahannahay inaan ogaano bisha Muxaram goormay bilaabatay ama bilaabanaysa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaaldas jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinta Caashuuraa goormaa waaye, fadligeedana maxaa waaye? Laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaa muhima inaan ogaano maalinta Caashuuraa waxay ku jirtaa bisha Muxaram. Bisha Muxaram maxay tahay, goormay bilaabatay? Bisha Muxaram waa bisha ugu horeyso ee sanadka Islaamiga. Yacni si kale haddaan u dhigo, maanta ama beri waxaa bilowday sanadkii cusbaa, 1443 ayaa bilowday. Ayib, bilowgii sanadka saan ku ogaana maalinta Caashuura, maalinteeda bilowga bisha in la ogaada waaye. Masar iyo dowlado kale waxay iclaamiyeen maanta oo Isniin ah, bisha Agostna 9 ay tahay, sanadka 2021, inay tahay maalinta ugu horeysay ee bisha Muxaram. Si kale haddaan u dhigo, maalinta Arbacada ee 18 bisha Agost ayay waxay dheheen waa maalinta Cashuura. Sacuudiga iyo dowlado kale, Urdun iyo dowlado kale, Yemen iyo dowlado kale, waxay dhan anagana maanan arkin bishii, lama arkin. Sidaa darteed maanta oo Isniin waa maalintii 30-ka. Sidaa darteed beri oo Talaade ah ayay waxay tahay maalinta u horeysay ee bisha Dilxij. Macnaheeda waxaa waa iyagane maalinta Cashuura waxay noqonaysaa maalinta Khamiis, 19-ka bisha Agost ayay noqonaysaa. Cashuura iyo fadligeeda iyo sida loo sooma iyo waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Hal arrin kalaa rabaa inaan ka hadlo. Sanadkii waa dhammaaday, sanad cusubna waa noo bilaabay. Intahaa caamun wabadaa caamun jadiid. Su-aasha mashquul war sanad cusub aa igu bilowday, booskeyga maan taagana mise waa isbedelay? Intaas uun ka shaqeey insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayna sanadka naga dhammaaday 1442, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa dembiyaashaan galnay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga cafiyo. Sanadkan cusub oo noo bilowday 1443-ne, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu naga dhigo sanad khayr leh, sanad barakaysan, sanad laiskugu dembi dhaafo. Waddankeenan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu noqdo waddan khayr badan, dowlad xoog badan, shacbi isjecel, wadan isjecel, dhaqaala kor u qaaday. Yacni waxaan u baahannahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigo waddankeena wadan barakaysan oo dowlad ka taagan. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Maalinta Caashuura goorma waay, maxaa la sameeya? Su-aalooyinkaas dhanna waa ka jawaabi doonaa insha Allah tacala. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay tartiisa idin jeclahay. Fadlan dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.